Dadkuna inta badan wuxuu ictiraafaa waqti aan ictiraafku waxba tarin. Wakam qasamna min qaryatin kaanat daalimata waansha'na bacdaha qowman aakhariin falama axasuu ba'sana idaa hum minha yarkuduun laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wamasaakinikum lacalakum tus'aluun qaaluu yaa weylanaa ina kunna aalimiin. Markaa wax ma taro ictiraafku. Ictiraafku marka dunida la joogo wax taraa. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin waa ictiraafkii ugu weynaa Ilahay toobadda ku aqbalay. Amaa marka cadaabku soo degay, ictiraafku waxba ma taro. Inaa kunaa daalimiin haddaad tidhaahdo, waxba kuu kordhin mayso. Naxwuhu waa waxa luqada ilaaliya, khata iyo gafka ka ilaaliya. Haddaanay luqadu naxwo lahayn, way baabaadaa. Waa af Soomaaliga waxa hadda kusii socda, cidi uma qorin, saa daraaddeed si cilmiya cidi uma barato. Marka maalin walba tatawur cusub u qaadanaya, qaab cusub baa loogu hadlaya. Beri dhow inaynu isafgaro weynaabay u dhowday sidaynu u wadno. Meelaan qabow jirin, dhir hunguriga ku dilaacinaysa, haraad waad u baktinayso, biyaha kulul haddana aada cabbayso, sida geelu uga dherga baa la yidhi baad uga dhergaysa, adoo og inay kulul yihiin oo ay markuu caba bay yidhaahdaan fain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh. Biyo markaa wejigaaga aad saa ku tidhaahdo diirku kaa dhacayo, haddana baahida ku haysa aad isku qasbaysa inaad cabto. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Wabacdu, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. In shaa Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa aliimaanu birusuli wa wadaa'ifihim, rususha Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala iyo shaqooyinkooda, shaqada loo soo diray. Diimaha bini aadamku uu adduunka korkiisa ku haystaa waa laba nooco. Waa qolo rumaysan Ilaahay caabudayaan markaasi inuu makhluuqaadkiisa ku dhex jiro, ama ha yidhaahdaan wuu ku soo degay, ama waaba isagii, ama waxay doonayaan ha sheegaan. Oo kuwa sanamada caabudaya wuu ogiyey dhagaxa kani inaanu dee Ilaah ahayn, laakiin wuxuu rumaysan yahay waxbaa ku dhex jira. Amase professorkan saca caabudaya wuu ogyahay sac inuu yahay, laakiin wax kale ayuu rumaysan yahay markaasi. Ama kuwan Ciise caabudaya le Ciisa Ilaaha oo ina Ilaaha. Qaybo waa kuwaasi, waa diimaha shirkiga ku salaysan. Diimaha saxda ee islaamnimadu ay tilmaamaysaana waa Ilaahay subxaana wa tacaala basharka khalqiga uu abuuray inuu qof ka mida ka dhex doorto oo uu inta kale fariinta u faro. Mid ka mida bini aadamka, in ana ilaa basharun mithlukum. Rasuulku marka waa qof bini aadama oo Ilaahay dadka ka dhex doortay oo dabeetana risaaladii loo soo dhiibay. Risaaladu markaa wax caqli badni ku yimaada ama doorasho ama caynkana maaha, ee waa ikhtiyaar min Allahi subxaanahu wa tacaala. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaasi in Allaha samiicun basiir. Walaqad istafaynaahu fi dunya qaala ya Muusa inii istafaytuka cala annaas wainahum cindana lamin almustafayna alakhyaar wa ana akhtartuka fastamic lima yuuxa. Nusuustaasoo dhamme waxay tilmaamaysaa in Ilaahay doorto. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata. Ilaahay isagaa og cidda uu risaaladiisa usoo dhiibayo. Rasuulku markaa waxaan leenahay waa qof bini aadama oo Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala, oo weliba nusuustu say u badan tahay magaalo laga doorto. Rasuul reer miyiya lama sheegin. Wakaayin min qaryatin hiya ashaddu quwata min qaryatika alatii akhrajatka litundira uma alquraa waman xawlaha. Magaalooyin baa rususha laga soo saaraa. Diimaha munxarifkii in qof bini aadama rasuul laga dhigo ayay diidan yihiin. Oo ambiyada marka Ilaahay ka warramayo, Awacajibtum an jaa'akum dikru min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum walitattaquu walacalakum turxamuun. Dalika biannahu kanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati faqaaluu abasharun yahduunana fakafaruu. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa markaa rusushu inay tahay bini aadama la soo diray, risaaladna loo soo dhiibay, rumayntooduna inay min usuuli diin tahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala rusushiisaasi la rumeeyo. Quluu aamanna billah wma unzila ilayna wma unzila ila Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ila aakhiri ilaaya. Mid ka mida oo la beeniyaana waxay la mid tahay dhammaantoodoo la beeniyey. Sidaa awgeed baa Ilaahay qoom kasta oo rasuul beeniyey muu odhan rasuul bay beeniyeen qurhe, wuxuu leeyahay kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin, kadabat Caadun ilmursaliin, kadabat Thamuudun ilmursaliin, Thamuudun ilmursaliin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala kadabat Thamuud ilmursaliin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qolo walba waxaa la leeyahay rusushii bay beeniyeen, rasuul un baana u yimi ay beeniyeen. Waxaa isku mid a markaa inaad mid beenisa iyo inaad lama beenisa iyo inaad dhammaantood beenisaa waa isku xukun. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih wayaquuluuna nu'minu bibacdi wanakfuru bibacd wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa baa ilaha yidhi. Kuwaasaa ah kuwa gaalka dhabta ah baa Rabbi ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Rusushaasi ama magacaa rasuulku ilaa 364 jeer buu Qur-aanka ku soo noqnoqday, nebiga ereygaina ilaa 75. Isku soo duuduub, waa ergo Ilaahay xaggiisa ka timi, aakhirana waa layna weydiinaya. Yowma yunaadihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin. Maalinta qiyaame su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid a in la odhan doono rusushii maxaa ugu jawaabteen. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisu markaa waxay ku tagtay bini aadam cidnaba inaanu cadaabin ilaa iyo inuu rasuul u soo dira mooyaane. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula baa ilahay yidhi. Ummadna ma cadaabno ilaa iyo rasuul loo soo dira mooyaane. Umamka dunida joogay ee soo maray oo dhanna rasuul baa loo diray. Wain min ummatin ilaa khala fiiha nadiir ayaa Ilaahay ku tilmaamaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiista laga soo aroorinayo waa ka tilmaamaya 124,000 oo nebi in la soo diray iyo 314 rasuul, rusushaasi oo kala darajo sarraysa. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Rasuul magaalo loo soo diray, rasuul qoom loo soo diray, iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aakhiru rusula oo dunidoo dhan loo soo diray. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa dirista rasuulka laynoo soo diraa inay nicmo tahay min nicam Illaahi subxaana wa tacaala. Aadamuhu inuu lumi lahaa, laakiin waxa uu saxa ku noqday inay tahay rusushaasi iyo ergadaas alle ka timi iyo wixii ay sideen. Isagoo Ilaahay inoo manno sheeganaya marka ama galladaa inoo sheegayo, wuxuu leeyahay: laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku galladaystay dadka mu'miniinta korkooda markuu usoo diray rasuul iyaga ka mida, bini aadamah oo ay afgaranayaan, oo Ilaahay aayaadkiisa ku akhrinaya, taskiyeynaya, tarbiyeynaya, kitaabka iyo sunnada baraya. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rususha haddaba haddii ay tahay in la soo diray, Ilaahay inay ka socdaan, risaaladii Ilaahay inay sidaan, waajib inay tahay in la rumeeyo, aakhiro su-aalaha la isweydiin doonaa inay ka mid tahay maxaad ugu jawaabteen rusushii Ilaahay idiin soo diray? Waxaynu isweydiinayaan rasuulku markaa shaqada uu qabanayaa waa maxay ee la rabo inaynu rumaysanno oo kaga dayanno oo ku dhaqanno oo uu qudwa inoogu yihi? Waxa koowaad Waa albalaaqu lmubiin. Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisii si cad inuu dadka u soo gaadhsiiyo. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Risaalada gaadhsiinteedu waa qadiyo u baahan geesinimo iyo cabsi la'aan.